Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xoog, xildhibaanadan oo ka doodaya xeerka aagga cashuuraha ka caagan amaba loo yaqaano free zone-ka, waxaa xildhibaanadani ka dhex dhacay dagaal ku saabsan weerar iyo weerar celis oo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwan yihiin qodobada xeerkani ku jira xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Waxaana u dhacay doodii labadan xildhibaan dhex martay sidan.
Horta marka ugu horreysa, madaxweynuhu xeerkan markay inoo soo gudbiyeen, inkastooy headingkii golaha wakiilada lagu soo daabacay, waxay ahayd dee in madaxtooyada malaa dee markii shirguddoonkeena waan ixtiraamaya shirguddoonka markii loo keenu dee ku soo raaciyey si, laakiin madaxweynaha headingka waxaa iskale waa headingkii golaha wakiilada. Marka annaga weli maanaan arag.
Anigu weligay ma arag inta 15 sano inu golaha soo fadhinay, weli boggaa sare ee hadda golaha wakiiladu ku qoran tahay weligay ma arag iyadoo wasaaradii ku qorantah oo laynoo qaybiyey. In wasaaradii ku samaysan tahay oo golaha loo qaybiyo weligeed golaha markay halka soo gelayso golaha wakiiladay ahaan jirtay. Taa waan saxayaa, waxaana qabaa inuu sidan sax ku yahay, waayo haddii iminka laynoo keeni lahaa isagoo wasaaradda ganacsigu taytalkeedii ku samaysan yahay, dee wax inagu cusub bay ahaan lahayd. Weligeen laynooma qaybin waxaan golaha wakiilada loogadiisa lahayn.
Ayay siinayaan madaxweynihii. Qodobka sideedaad wuxuu odhanayaa isagaaba maayara, madaxweynihii dhulkiiba isagaa bixinaya, shaqadii maayarku qabanaya. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu marka ay soo jeedsa hay'addu dekareeto ugu qoondeeyo, dekareeto haddaba waddan dastuur leh, dekareeto ugu qoondeeyo dhul xuduudihiisu cayiman yihiin inuu noqdo aagga ganacsiga ka caadan. That is the mayor's role. Mayorkaa bixiya dhulka. Madaxweynuhu wuxuu ka codsan karaa hay'adda. Hay'addan waa in la madax bannaaneeyaa. Hay'addu waa inay iyadu weydiisataa dhulka mayorka.
Ta bixinta dhulka ee iyana madaxweynaha halkan ka muuqata, madaxweynaha in uu samaynayo oo oggolaanayo, waxaynu leenahay xeerka maamulka dhulka, xeer lamber 17, bal akhriya. Wax allaale wixii dan guud ah, arrintani free zoneku waa dan guud. Dan guud maayar ma bixin karo, waa qayru sharci.
Point of correction. Xildhibaanku doodiisa ma aha qodobadan anigu idhi inuu madaxweynaha istuso oo uu ka jawaabo. Waa inuu doodiisa wuxuu isagu u arko ka hadlaa. Qodobadii aan ka hadlay inuu ka jawaabo ma aha looyarkii dowladda. Marka waxaan leeyahay, aniga ha ii jawaabine, qodobada aad aragto ka hadal.
Xildhibaan Waayi, Xaaji Cabdiraxmaan, kuma jawaabina, waa kuula saxay.
Xildhibaan Saciid, xeerka ku noqo qodobada.
Waay, sida kale aan baan u dhigayaa. Waxaan ku raacsanahay xeerka, waxaan ku raacsanahay anigoo tixgelinaya xeerkii dhulka ee article 17, xeer number 17, in madaxweynuhu keligii bixin karo dhul dan guud ah marka ay u soo jeediso wasaaradda howlaha guud, ee aanu bixin karin maayar.
Hay'addu markaa hay'addu ma madax bannaana. Qodobkan wuxuu madaxweynuhu kadib markuu la tashado hay'adda waxa uu go'aan ka gaari karaa, dib u eegidna ku samayn karaa siyaasadda iyo istiraatiijiyadda canshuuraha ka caagan oo cusub. Awoodda gacanta arrinkan wuxuu awoodda gacanta u gelinayaa madaxweynaha.
Waa kow. Ta ku saabsan cashuuraha oo qodobada guduhu tilmaamayaan madaxweynaha markii dambe in loo geynayo, xildhibaanada waxaan xusuusinayaa laba xeer baynu halka ka ansixina. Hadda u fiirsada labada xeerba, waa xeerka maamulka maaliyadda, xeer 75 2016, iyo xeerka kastamada oo xeer 73 2016 ah, waa xeerarkii PFM-ka. Xeerarkaasi waxay si cad u muujinayaan in aan cid aan xukuumadda ahayn oo marka wasaaradda maaliyadda laga yimaado dabeetana madaxweynaha loo gudbiyo aan ahayni inaanay cashuuraha heer u samayn karin. Dastuurkuna Wuxuu muujinayaa xukuumadda oo keligii inay u soo gudbin karto golaha wakiilada arrimaha cashuuraha. Marka cashuur haddii la goynayo iyo inaan dhibsanin in madaxweynaha lagu celinayo warbixinta cashuurta. Cashuur hay'adi ma samayn karto, ma go'aamin karto. Masalan, hay'adda halka lagu dhisay cashuurta ma go'aamin karto, taa waan saxayaa.
Turjumaadda meesha la turjumay, turjumaaddu aad bay inta badan khaladaad badan oo turjumaan oo turjumaddii ah baa ku jira caalamiya. Sababto waxa weeyaan af Soomaaligii ninkii turjumay warbaalka waxay ahayd qolooyinka iyaga luqadaha ku takhasusay in laloo dhiibo oo aanu bilaash, lacag badan baa kolley lagu bixiyay, annagu lacag ka dooni mayna, aanu soo turjunno ayay ahayd. Marka waxaan u baahannahay inaanu anagu dib u turjunno oo eegno luqaddan haa ayaan u baahannahay.
Arrinta luqadda waxaa muhiim ah, maadaama xeerkani uu yahay xeer aanay isticmaalaynin shirikadaha Somaliland ee waddaniga ah oo keliya. Xeerkan waxaa u badnaan doona dadka isticmaalaha ee invest gareeya ee inoogu yimaada, waxaa u badnaan doona shirikadaha caalamiga. Waa shabakad aynu ku gaadayno inay inoogu soo galaan international investorsku. Waxaa muhiim ah in qaybtiisa Ingiriisida uu yeesho oo weliba qaybtiisa Ingiriisida
Point of correction.
Qaybtiisa Ingiriisida.
Point of correction. Waxa weeye luqadda aynu xeerarka ku samaynaa waa afka Soomaaliga. Marka af Soomaali aynu xeerka ku ansixino ayaa loo turjumi karaa cid kasta oo danaynaysa. Tasdiiqin baa la yidhaha iyo turjumaad marka dambe ah.
Guddoomiye, halka ansaxo. Qaabka ayba u qoran tahay, dastuurka gudihiisa ugu qoran tahay luqaddu inuu af Soomaali yahay, waxaa raacsan waxaa la isticmaali karaa Carabi iyo Ingiriisi haddii loo baahdo ay lama huraan tahay. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Waxaan soo jeedinayaa in aan laga saarin qaybta Ingiriisida ee lagu ansixiyo, anigoo dastuurka iyo curfiga ay yeelanayso arrintan ballaadhan ee investmentka u baahan anigoo eegaya. Waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan way gacan cunayaa saaxiib baanu nahay.
Aan dhegaysano, waa soo jeedintiisa, u daaya, u daaya xildhibaan.
Waayo, waxaan soo jeediyey in marka aynu doodno guddida dhaqaalaha iyo xoghayntu sequenska iyo meelmeesha erey bixintu ay isdhaafsan tahay ay iyagoo raacaya doodii golaha ay habeeyaan. Saddexda xeerna 3 wiig aynu ku dhammaystirno. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii iyo gunaanadkii in xeerkan la ansixiyo iyadoo talooyinka la raacayo golaha. Waa mahadsantii.